Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo oo aynu ku rogrogno maantay yaa codkii la wareejinayey baraha bulshada ka duubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaan kaloo aynu fiirin doonaa waa maxay xogta uu xambaarsanaa codkaasi. Markaynu miisaano meelo badan aynu ka istaagno, muxuu inoo sheegayaa codkaasu? Marka arrintaa ayaynu bal si weyn u dul istaagaynaa oo markaasi aynu bal examine garayn doonaa waxa codkaasi u yahay, cidda duubtay, waxa ku jira iyo arrimaha. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddiinan horay subscribe u saaranin channelka Xuseen Jamca TV, na subscribe saartaan si aad markaa ula socotaan bal macluumaadyada iyo xogaha ugu dambeeya ee ku saabsan dalka iyaga oo aynu markaa halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu ku bilowno codka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee markaasi bannaanka la keenay, waa cod xambaarsan xogo aada u tiro badan oo markaa la qarinayay. Codkaanu waa cod rumaynaya xogtii bannaanka horay u timaaday ee ku saabsanayd shidaalkii Soomaaliya ee Turkiga markaa la siiyey, weliba in 90% Turkiga la siiyey, Soomaaliyana 10% la siiyey. Xogtaasi cod support garaynaya weeye ama waa cod markaasi xaqiijinaya in xogtaasu ay run ahayd. Waxaana la damcay, sidaan wada ogsoonnahayba, in xogtaasi laga dhigo xog si qaldan loo fasiray, oo ayaamihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay dad leh khuburaynu nahay, heshiiskaasu ma ahan heshiiskii saxda ahaa, waa cost recovery-ga oo keliya iyo waxaasaa la sheegayay ayaamihii ugu dambeeyey. Dadkii hadlayeyna waxaa ka dhex muuqatay inay ahaayeen dad dhinac u raran ay yihiin. Markaas bal marka hore aynu balyar dhegaysano waxaa codkaasi uu Xasan leeyahay iyo waxaa ku jira, kadib ayaynu analysiska iyo cidda duubtay aynu markaa u imaan doonaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Codkan 27da ilbiriqsi ah ama sakan ah, markii aan si miir la u dhageystay marar aada u tiro badan, dhowr qodob ayaa iiga soo baxday oo uu xambaarsan yahay codkaani. Marka ugu horeysa waxaa iiga soo baxday kala shaki u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa hoose oo gaarka ah ayaa codkan ka dhex muuqanaya, waayo waa sida keliya oo cod madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay wada hadlayeen banaanka in la keeno. Waa arrin muujinaysa marka in kala shaki iyo tuhun iyo in codad la duubo inay gaartaa. Waa shaki marka dhex yaalla kooxdaa weeye. Waxaana maqli jiray labadii xaaraanta ku heshiisa xalaasha ayay ku culloobaan. Arrintaasi marka waa sawirka ugu horeeya ee kasoo baxaya in codka annaguna soo gaaro. Marka labaad waxaa codkan ka muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancay oo uu sheegayba inuu marar badan hore u sheegay in Soomaaliya 90% Turkiga inuu qaato mise wax dhibaata u arag, Soomaaliyana 10-ka kaleba ay ka badan tahay ayuu caadi u sheegayaa. Marka ciddii banaanka horey oo la taagnayd arrintaasu been bay ahayd. Hadda madaxweynihii baa afkiisa kale waan ku qanacsanahay, raalli baana ka ahay 90% in khayraadka Soomaaliya ama shidaalkii Soomaaliya marka uu Turkiga qaato, 10 baa inaga badan buu leey. Macalooshiisuu ka hadlayaa ma garanayo. Soomaaliya dhaxalkeeda iyo shidaalkeeda 20 milyan buu ka dhexeeya. Soomaalida way kobcaysaa, marka intaasaa naga badan nagu filan. Xasan inuu calooshiisa ka hadlayo, inuu cid kale u hadlayan uma garanayo, laakiin waxaa muuqataa inuu ku qancay, raallina ka yahay, xogtaasina ay xaqiiqa tahay. Marka ciddii ku doodaysa heshiiska si qaldan baa loo fasiray, wixii maanta ka dambeeya arrintoodu Ma noqon doonto arrin istaagi karta oo laga doodaya, ma noqon kartaba, waayo madaxweynihii baaba arrintaasi caddeeyey. Marka shidaalkii Soomaaliya wuxuu gacanta u galay dalkaasi Turkiga, ninkii jecel iyo ninkii necebba. Qodobka saddexaad oo iga soo baxay codkan markii aan dul istaagay ayaa wuxuu yahay Aadan Madoobe naftirkiisu inuu ka mid yahay dadka ku qancay in 10% Soomaaliya la siiyo oo kheyraadkii Soomaaliya markaa Turkiga loo hibeeyo. Wixii maanta ka dambeeyana Aadan Madoobe wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka arrintaasi damaanad qaadi doona, aakhira iyo adduunna la weydiin doono. Waxaan awal u qabay in Aadan Madoobe qaybta uu ku leeyahay arrintan shidaalka inay tahay dubihii weynaa ee uu ku dhuftay go-aankii la yidhi sax weeye, iyo in baarlamaanka uu seexiyo inuu dembiyada qaybaha ku lahaa ama qorshaha uu qaybaha ka lahaa oo keliya un baan u qabay. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu asagu dhegaysanayo, uu ka agreemayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay, iyadoo loo sheegayo in 10% bay naga badan tahay. Marka ragga 10% ku suntan ayuu Aadan Madoobena wixii maanta ka dambeeya oo asaguna uu ka mid yahay. Haddaba codkan yaa duubay? Waa qaybta ugu xasaasisan oo aan rabo inaan bal ugu dambaysiiyo. Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, waana arrin jawaabteedu ay u baahan tahay in qofka i daawanaya uu kala fahmi karayo sida codka loo duubo iyo codka markii la duubo sida uu soo baxo. Waa examination yar oo fudud baan isleeyahay, cid walbana ay fahmi karto. Marka bal waxaan samaynaynaa, bal laba dhinac baan ka istaagaynaa arrintan codka si aynu bal u fahanay cidda codka duubtay. Haddii aad codka aad dhegaysataan ama aad ku laabataan mar kale, codku waa laba dhinac. Qayb waa qaybta Xasan Sheekh Maxamuud hadlayo, qaybna waa qaybta Aadan Madoobe asaguna codkiisa ah. Qaybta Xasan Sheekh Maxamuud markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu yahay cod ka soo baxaya speaker telephone, cod ka soo baxaya laga duuduuba.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galaya.
Arano inaad wax duubtaan ama inaad wax duubi kartaan ama inaad dhegaysateen cod la duubay ma garanayo. Codka markii taleefon speakerkiisa laga duubo, habka uu dhaqmo waa la garanaya iyo habka uu codka usoo baxo. Marka Xasan Sheekh Maxamed codkiisu waa cod speaker ka soo baxayay oo la duubayay buu ahaa, sida uu u dhacaya markaynu ka hadalno. Laakiin codka Aadan Madoobe waa cod aad arkayso inuusan speaker ka soo baxaynin oo uu toos loo duubay. Marka codka dhinaca laga duubay waa dhinaca Aadan Madoobe, codka cidda duubtay Aadan Madoobe wey. Haddii labadooda qof aan ahaynoo saddexaad oo qadka kula jira uu duubi lahaa, the volumeka iyo sida uu u dhacaya labada cod way isla ekaan lahaayeen. Laakiin codka Aadan Madoobe weyn yahay oo uusan speaker marinin baa muujinaya meesha laga duubay, meesha Aadan Madoobe fadhiya wey. Ama isagu ha duubo ama qof shaqaalihiisa ka mid oo u dhow inta teleefonka soo qaatay ha ka dulduubo, Xasanna speakerka ha laga furo, sidaaba codkaa u dhaca. Markaynu ka hadlayno the natureka codka la duubo, waxaan waxa la examine garayn karo simple ah weeye, cunuga yar 10-ka sano jira fahmi karaya taas. Marka waa qaybta ku saabsan oo hore codka yaa duubay. Qaybta kale waxaad ka arkaysaan caqliyan markii aad u fiiriso qaabka lagu garto dadka ayagu wax duubaya ayaa waxay tahay inay ayagu iskontaroolaan oo ay ilaaliyaan inay afkooda wax ka sheegaan oo hadalkooda ay koobaan, oo dabeecadaha lagu yaqaana dadka wax duuba weeyo. Waayo qofku si uusan sirtiisa aysan banaanka u imaaninin uu qofkaa kala dhiiqa u geliyo ayuu wuxuu sameeyaa asagoo codkiisa ugu koobaa wuxuu sheegayo, ama qofkaasuun isku daya inuu war ka sheegsiiyo. Markaad fiiriso qaabka codka u dhacaya Aadan Madoobe, hadalkiisu waa koobin oo keliya, ha ehem, mhm, mhm buu leeyahay. Waayo wuxuu og yahay inuu duubayo, wuxuu og yahay codkaa inuu bixi karo buu og yahay. Laakiin Xasan wuu iska hadlayaa, wuxuu leeyahay cadowna lama ahan Turkiga in 90% la shiiyaano waxba ma arko, horaan u sheegay, haddana waa idin sheegaya. Caadi buu u sheekeynaya Xasan, ma haysto mataqaanaa cabsidaa kuma jirto. Laakiin Aadan wuu iskoobayaa. Dhankaa kale markaad ka fiirso, waxaad arkaysaa marka mar kale in cidda codka duubtay ee Aadan Madoobe ay tahay, in marka cidda codka duubtay ay markaa Aadan Madoobe tahay. Waa maxay danta uu ka leeyahay iyo codkaan ma dhammaystiran yahay? Waa su-aalo kale oo iyaguna u baahanaya in xooga intaan ka tira badan aynu markaa helno. Waxaan aaminsanahay codkaan inuu qaar kale uu jiro, suurtagalna ay tahay inaynu berri iyo beri dambe iyo marar kale aynu markaasi aynu helno. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.